Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa is-hortaagay ciidamo aradan oo ay dowladda Soomaaliya tababar u dhammaysay, kuwaas oo gaaraya ilaa 400 askari oo la doonaya in howlgal ka baxsan gobolka Hiiraan ay fuliyaan. Ciidamadan oo loo soo diray ciidan kale oo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ka soo baxay oo xalay Beledweyne gaaray ayaa maanta la diiday inay raacaan gaadiid iyo ciidan kale oo gobolka Galgaduud ka yimid, si la sheegay inay uga qayb qaataan howlgal la doonaya in Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ciidanka oo hadda tababar ka soo baxay aanay haysan agabkii ciidan, darees iyo sidoo kale in aysan raalli ku ahayn in ciidankaasi ay ka howlgalaan meel ka baxsan gobolka Hiiraan. Sababtuna waxay ku sheegeen in gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, Al-Shabaab ay ku hareeraysan yihiin, inta kalena Al-Shabaab ay ka joogaan Hiiraan, sidaas darteedna ay u baahan yihiin ciidankan gobolka ay ka shaqo galaan. Sababtii loo diiday ciidankaas iyo sidoo kale qorshaha ay ka damacsan yihiin odayaashii dhaqanka ee diideen ciidamada Beledweyne laga wado ayaa waxaan ka wareystay mid ka mid odayaasha dhaqanka. Wuxuu ugu bilaabayaa magaciisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasallam. Aad baad mahadsantahay horta Raadiyo Kulmiyo. Magaceydana waxaa leeyahay Ismail Rooble Qaasim Cismaan, odayaasha dhaqanka Hiiraan aan ka mid ahay. Waxaan rabaa 48 saacadood gudahooda xoogaa macnaha tashuusha ka jirta gobolka Hiiraan qaybta militariga. Waxaa jira ciidamo oo ayaan dhaweyta la tababaray ee aan la hubaynin oon la qalabaynin oo saanidoodii waxay u edleen oo waxaa leeyahay ma ogtahay aqal gubana aan ka tagnay aqalkaan kale aan soo dilaynaa sax ma aha. Ciidamadii oo hadda macnaha hal bil keli ay lacag u soo dhacday oo aan saanidoodii iyo hubkoodii aan la siinin, waxaa leeyahay waxaa loo qaadaa Galguduud.
Waa garta.
Runtii aadan ugu xunnahay dowladda macnaha inay Hiiraan baabi'iso. Hiiraan cadowgiisa waa badan yahay, shabaabkaa kor degan, gurmad iyo waxaan ka sugaynay iyo qalabaynaan ka sugaynay inaa ciidamadii oo sacbooley oo maaragtay hadee anti qorihii shacabka oo haysta in macnaha waa la qaadaa leeyahay. Aadan ugu xunnahay, suurtagal ma aha. Hiiraan hore ay u baabi'een madaxda Soomaaliya, haddana inay baabi'aana suurtagal ma aha.
Marka
Hiiraan asagay culayskiisa saaran yahay. Waxaan rabnaa inaan macnaha arrintaas project laga bixiyo, shacabka jooga iyo macnaha reer Hiiraan gargaarkooda macnaha ay ka taliyaan ee aan la dulmin ayaan aad macnaha aan u danaynayna insha Allahu biidnillahi kariim.
Waayo waxaa iiga warantaa
Dowladdana waan geersiinayna arrimahaas.
dhalinyarada ciidanka ah ee ilaa 400 la igu sheegay tiradooda xalay la soo doono ciidan kale ay ugu yimaadeen Galgaduud, waa diideen Soomaan hadda ma aadnan dirin.
Wallahi suurtagal maaha. Waxaan u sheegaynaa horta madaxda sharafta leh oo ka imaaday Galguduud ka timid waa noo imaan walaalahay waaye, waa jecelnahay, laakiin inaysan ciidanka qaadaynin gobolka Hiiraan u sheegaynaa. Haddii nahay odayaasha dhaqanka Hiiraan, haddii nahay macnaha kiyaan culamaadudiinka, haddii nahay shacabka, waxa dhanba waxaan leenahay Hiiraan culaysaa saaran. AMISOM ma aha ciidamadiisa macnaha haddii asiga keliya ay ku filan tahay cadowgaas ka horqaadi laheen.
Marka waxa arrinta laba aan u kala qaadno, Islow, aan laba u kala qaadno. Ciidankan waa aradan yihiinna, waa meelo wax ma haystaan, waa sheeko gaar ah. Hiiraana cadow joogaayo, ciidan in laga qaado maaha, in loo soo qaado weeye oo lala dagaalamaahina waa sheeko kale. Idinku sababtaad u diideen waa maxay? Labadooda ii kala qaad.
Walaalo, horta macnaha horta labadaba waa wax macquul, waa sax. Horta marka koobaad ciidamada si loo tababaray xataa intee dariis looma gelinin. Waxaan meesha annaga dhaqanaa geynay oo ciidamadaas kama tegin. Waxaan meesha u geynay inaan noola qalabeeyo ciidamo macnaha xoogga dalka noogala dhigo, cadowgana dul saaran macnaha lagu kiciyo. Waxaan wiilashaynu u geynay waxaasaa ka mid ah.
Waa garta.
Haddana dowladdii macnaha tababartay oo naga aqbashay weliba sidii aan rabnay ma aysan yeelin. Cadowgeyna ugu talagalana oo macnaha wiilashaynu u geyno oo askar qortaan u nagalama qaadin. Wixii aan ku sugaynay dowladda inay ciidamadaas kaabto.
Marka waxaad ii sheegtaa, dowladdu ciidan aradan u diri mayso dagaal. Waxaad sheegtay in Ceelbuur iyo Galgaduud meelo ka mid ah Al-Shabaab joogaan, ciidanka la doonayay inay ka howlgalaan. Marka ciidan aan diyaarsanayn dagaal aadi maayaan, cid u hogaaminaysaahina ma jirtee. Ciidamada dowladdu waxaa ugu dhiibtay inaad ku kontarooshaan ood ku ilaalisaan oo idinka sidaad rabtaan loo dagaalgeliyo, sida dowladdu qorshaysa aan loo dagaalgelin.
Meesha loo qaadayo waa Waa naga cadow yar tahay sidaan ognahay annaga, waa naga cadow yar tahay, waana naga ciidan badan tahay. Annaga Hiiraan macnaha cadowgaynaa badan, waa furan tahay. Hal habeen macnaha shabaabkii cadowgii lagama qaadin. Ciidamadaas waxaynu u qoranayna ha noo qalabeeyaano, wax nagala qaadaya male, wax noogu soo daraano. Ciidamada qalabka oo loogu talagalay oo dhamaystiran ha noo keenaano.
Ciidanka aad ku dhegantihiin ma ciidan aad ugu tala gasheen Hiiraanba mise waa ciidan qaranka Soomaaliyeed oo dowladdu adeegsan karto meeshii ay u aragto inay xal tahay oo istiraatiijiyad ciidan ku jirto loo diri karo?
Walaale, macnaha horta xafardasi baa nin walba heshiisa qabsanaa, mogtahay. Annaga isha aynaan qabsanay mar haddii ay dawladdaba macnaha yani xoogaa xagga ay macnaha ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weligiis ma imaadan Hiiraan. Galmudug isku dhashay, Galmudug waa tagay, Xamar waa tagay, xalay shalay waxaa liigu sheegaya inas tagay Baydhabo. Hiiraan waxa u diiday annaga ma naqaano, laakiin waxay aan ka dalbanay nooma yeelin ciidan suurtagal maaha.
Hiiraan madaxweynihii ka sarreeya idin yimid ra'iisul wasaaraha, waxaad noo sheegtaa ciidanka maxaa weeye horta, ma ciidan qaranku leeyahay oo dowladdu ay adeegsan kartaa mise waa ciidan idinku aad si gaar idinkula tababaro Hiiraan u gaara?
Ciidamada qaranka markay wax adeegsanayso waxaa weeye marka ay ciidamada macnaha
Horta ayagu waa maxay horta, ma ciidan qaran baa mase waa ciidan Hiiraan ku kooban oo gaara?
Annaga ciidankan hadda aan hayna Hiiraan culaysaa saaran walaalle, Hiiraan culaysaa saaran. Ciidamadaas wiilasha aynaan keennay oo ciidamo ay odayaal dhaqan ay soo aruuriyeen meesha keeneen waaye. Dawladdan macnaha ka codsanay in noola qarameeyo, cadowgaana kor saaran in naga kiciyaan ugu talagalnay. Ciidan hadda gurmadkana aadi kara oo macnaha tayaysan oo ama annaga waddankayna xoreey maaha.
Markii dagaal markii
Waxaanu sheegaynaa madaxda Soomaaliya Hiiraan ciidan ha kusoo kordhiyaano, hub ha u keenaano. Walaalahayn madaxda oo noo imaadene waa naga ciidan badan yihiin. Xilligay gurmudna soo siin lahaayeen ay joogaan, gurmud hana soo siiyaan, hana soo taageeraano.
Waxaad noo sheegtaa markii dagaal lagu jiraayay waxay u baahan tahay aqoon iyo waayo aragnimo, waa howl ciidan wey, istaraatiijiyad. Ka waran haddii amniga Hiiraan oo ku jiro in howlgal laga sameeyo gobollada ku dhegan?
Hiiraan inaa macnaha gobolada ku dhegan ma waa xaggee?
Hiiraan nabadgelyadeeda iyo al-shabaabka ku suga in laga saarayo haddii ku xiran tahay ka waran oo howlgalkii ciidankaba ay xal u arkaan in Galgaduudi iyo goobaha kale deriska ahi shabaab lagula dagaalamo marka hore.
Walaal, aqal gubana aqalka looguma taga. Aqalkan shabaab annaga hareerahaynaas taagan yahay. Ciidamadii macnaha aan geysan cadow naga difaacan aan ugu talagalnay in nagala sii qaado, macnaha yani annaga aan baasa noqono nala laayo.
Soo ciidan hadda kulama joogaan, ciidan qaranku leeyahay oo kuwan hadda tababarka ku jira ka horreeya kula jooga oo dowladda dhexe ee maamusho, ciidan Jabuutiyaana kula jooga, Amisoma waxa kuwa ay qaban waayeen kuwan kale aad rabtaa inay qabtaan maxaa wey?
Adeer, AMISOM annaga dagaal nooma qaado, mana hadda dagaal qaada dhimayna. Dawladdii oo annaga oo na xukuntay ama meesha keentay ama dhawo haynin ciidamadan inay cadow naga. Anaga hadda kula hadlaaya xeero ciidama military aan dhex joogaa. Waxaan leeyahay ammaankayda iyo naftaydana waxaan ku leeyahay wiilashaas anaga aan meesha geeyo oo aan macnaha inay cadowga dhiciyaan loogu talagalay inaan laiga qaadana ma ogoli, mana ogolaan dooni. Reer Hiiraan oo dhanna waa ka idashahay. Dawladda waxaan leenahay Hiiraan ha soo xoojiso, ciidamo iyo hub ha keento, cadowga dagaalka ha lagu qaado, wax baa la qaadaa ha ka joogto.
Marka waxa weeye waxaad rabtaan inaad ciidanku idinku lugaha uga dheganaataan, dowladdiina aad ku dheganaataan ee aad idinku sidaad rabtiin qaranku u shaqeeyo ee aan loo shaqayn sida ku jirto xeeladaha dagaalka aad rabtaa, sooma?
Walaale, walaale, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya. Hiiraan culays badanaa saaran, meel hadda ka culus oo hadda Soomaaliya ama anaga ognahay ma laha.
Culeyska Hiiraan saaran, culeyska Hiiraan saaran
Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose macnaha ciidan baa la geeyey, waa marow hayso.
Islow waxaan rabaa Islow
Galmudug sidoo kale la yeelay. Hiiraan macnaha cadowgiisa afkiisaas qabaa, intii oo difaaciisa haddii laga qaadane meeshaas macnaha waxay ka dhigan tahay waa laga baxay, hala soo galay ka dhigan tahay, mana aqbali doono.
Hiiraan culeyska saaran waxaa horseed u ah idinka odayaashiina dhaqanka aadna mid ahayn, siyaasiyiintii gobolka mid maahan, bulshadii gobolka waa sidaasoo kale dhibaato daran bay wajahaan oo colaado sokeeye way hayaan. Meel kasta oo la aadaayna idinku waad ku dhegantihiinoo gobolkiina horumar uma haysaan, dowladdiina heshiis lama ahidiina, maalin Ilaahay keena waa deedaan dhaqankiina.
Walaale, horta macnaha ma og tahay dhaqanka iyo siyaasadda labay kala yihiin. Annaga dhaqanaan nahay, wixii soo hallaaba dadka marjacoo loo keenaan ka mid nahay, laakiin siyaasiyiin aan leenahay oo federaalka iyo statekaba ku jiro. Intaba waxaa laga rabaa wixii khaldan ayaa kor in ka soo saxaana la rabaa. Waa runtaa oo Hiiraan waa haray, waxa harayna macnaha wax hadda ciidamada ka qaadaha ka mid ah in macnaha Hiiraan aas kor u kicin oo macnaha goro oo macnaha xergeel ka dhigi rabo, waxaa ka mid ah dadka hadda ciidanka qaadaha ka mid ah.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo kaasiyaha saaxiibayaal oo KNN u warramayey. Qodobo kale ayaa goordhow maqli doontaan.
Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Soomaaliya ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub oo magaalada Baydhabo ku yaala, kaasoo u baahan dayactir. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu halkaasi tegayay waxaa la xiray wadooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa qadka laga saaray shirkadaha isgaarsiinta ee moobeelada, adeega internetkana sidoo kale hawada ayaa laga saaray, iyadoo isu socodka gaadiidka iyo dadweynahana la hakiyey. Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu tegay garoonka magaalada, waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxa uu ballan qaaday in lacag dhan $150,000 uu ku maalgelin doono dhismaha garoonkan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadceliyay lacagtaasi.
Ra-iisul wasaaraha maadaama uu gobollada kaleetii degmooyinka kale dalka ugu deeqay horumarinta kaabaha dhallinyarada, uu ku horumarinayo in garoommada oo aad muhiim u ah dhan walbo, dhanka dhaqaala abuurka, dhanka mashquulinta dhallinyarada, dhanka kala dagaalanka fikirka xagjirnimada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu garoonka Doctor Ayuub ugu deeqay $150,000. Meeshaasi kuma eka, insha Allah 150,000 ayaan waxaan geyn doonaa garoonka Xudur, 150 kale ayaan waxaan geyn doonaa garoonka Marko. Marka annagana ka wasaarad ahaan aad ayay farxad noogu tahay waaxdayna horumarinta isbartiibooyinka inay lacag intaas hesho. Waxaan rajaynayna lacagtaas lacag ka badan inaan helno oo aan ku horumarin doono isbartiibooyinka Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, intii ay socotay xafladan ra-iisul wasaaruhu lacagta ugu deeqaya ee garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, waxaa ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee toogasho ku dileen Allah u naxariistay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada samafalka ee magaalada Baydhabo caanka ka ah. Hay-ad gargaar ayuu u shaqayn jiray iyo ururo dhallinyaro. Waxaana sidoo kale wiilkan la dilay isaga oo saaran gaari nuuca raaxada ah oo magaalada gudaheeda socday. Gaarigaasi waxaa darawal ka ahayd gabar oo markii wiilka la dilo la sheegay inay miir daboolantay, kadibna ay kaxisteen ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Hay-addii uu ka shaqaynayay wiilkan la dilay ee samafale ahaa waxaa guddoomiye ka ah Doctor Aadan Cali Mayow oo aan caawa la hadlay oo aan weydiiyey bal inuu iga warramo siday wax u dhaceen.
Nin waa mahadsan tahay. Wiilkan horta wuxuu ahaa, ilaa u naxariistay, qabrigiisa Ilaah waasiciyo, wiil saaxiibkeena ahaa oo aan saaxiibaheena wax badan. Maanta saa la socota, xilligii dambe magaalada waa la xiray, gawaarida ma soconaynin. Marka gaari yar oo saarnaa oo ay waday gabar iyadana asxaab aan ahayn oo wax badan soo wada shaqaynay oo arrimaha bulshada wax badan ka shaqaynaysay, magaaladana si weyn looga yaqaano, la yiraahdo Luli Isaaq Aadan, iyadana gaarigii waday darawal ka ahayd. Marka waxaa la ii sheegay, maadaama teleefon aysan jirin oo teleefonada ay xirnaayeen, in ra-iisul wasaaraha uu soo booqanayo garoonka Doctor Ayub Stadium oo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasoo munaasabad yar ay ka socotay. Marka wadooyinka dhan way xirnaayeen. Marka waxaa la ii sheegay in gaari ay waday gabartaas oo hadda ayadana xabsiga ku xiran oo booliista ay waday, waxaa la ii sheegay in wiilkii booliista xabad ay ku dhufteen, kadibna wiilkii uu geeriyooday, gabadhiina ay shoogsan tahay, kadibna hadda xabsiga loo taxaabay.
Marka gabadha maadaama gaariga iyada ay darawal ka ahayd way kaxaynaysay, wiilka maxaa loo dilo gaarigii saarnaa?
Waxaa la naloo sheegay, annaga meesha ma joogin, waxaa naloo sheegay in baabuurka dadka ay si booliista ay sheegayaan inay ka shakiyeen, gaarigana gabadha ay shoogtay oo gaari kale isku dhaceen oo booliista ay leeyihiin, kadibna booliista ay xabad ay ku fureen wiilkii, taasna uu ku dhintay. La xunaystay Maxamed Aadan Deer Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil ka tirsan urur samafalo la yirahdo Caawiye Community oo aniga guddoomiyaha ka ahay oo ka ahaa aasaasyaashii ururkaasi, Allah u naxariisto. Isbitaalkana waa ugu tagnay, kadibna wuu geeriyooday. Haddana waxaan ku guda jirnay sidii wiilkaasi aastaankiisii aan ku guda jirnay, kadib waxaa naloo sheegay in gabadhii ayadana iyadoo shoogsan xabsi loo taxaabay.
Marka ma ciidanka ilaalada ra-iisul wasaaraha ee koofiye castaa dilay mise ciidamada booliiska Koonfur Galbeed?
Sida wararka ay nagu soo gaarayaan ay noo xaqiijinayaan, waxay ahaayeen qolooyinkan booliista federaalka oo jooga gobolka Baay ayaa naloo xaqiijiyey inay wiilka ay xabad ku fureen.
Magaalada isgaarsiinteeda iyo internetka intuba way maqnaayeen aan maqalnay. Ma ka hor intuusan dilkan dhicinba mise markuu dilka dhacay kadib baa laga saaray mobiliska shirkadaha isgaarsiinta?
Dilka ayadoo hawada wax kasta ay ka maqan yihiin dilka uu dhacay, annaga telefoon ma jirin. Waa dhalinyarada waxay noo sheegeen, warar nagu soo gaareen in shil uu dhacay, qof la dilay. Annagoo meelo kale kala joognaa meelihii kasoo cararnay, istaakii u cararnay. Kadib markii istaakii aan kasoo tagnay, wiilkii meydkiisa aan soo qaadnay, naloo sheegay in qadkii hawada markaas ay dib ugu soo laabatay.
Askariga dilka geystay in la hayo iyo inuu baxsaday wax maqaala ma haysin?
Weli warbixin kama helin, maadaama arrin amni ay tahay. Haddana annaga ma sii dabagelin, maadaama dad shacab aan nahay. Waxaan ku howlanahay, aan ku mashquulsannahay aaskii wiilka iyo gabadhii xarigeeda. Intaasaan iska daba wareegeynay. Arrimo kale oo waxaad umalaysa inay tahay arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni inay tahay umalaynaysa arrintaas.
Magaalada si kale waxaa ka jira jawi shalay iyo maanta uu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay. Meelo ka mid ahna banaanbax baa ka dhacay oo shalay ra-isul wasaaraha looga soo horjeeday, meelo ka mid ahna ra-isul wasaaraha lagu soo dhaweynayay. Ammaanka magaalada aad uu u adag yahay. Iga waran si guud magaalada Baydhabo waa sidii xaaladeeda?
Xaqiiqdii hadda magaalada maalmahan saa sheegaysay wadooyinka waa iska xirraayeen. Saa la socotay shalay ra-iisul wasaaraha dad badan oo ay soo dhaweeyeen. Saa la socotay magaalada waxaa ka jiray, saa la socotay arrimo siyaasadeed way ka jireen. Hase haatee magaalada maalmihii ugu dambeeyey jawigeeda uu iska deganaa, waxay ahayd magaalo degan oo nabdoon. Hase haatee maalmahan amnigii oo la adkeeyey iyo arrimo badan ayaa iska jiray.
Marka Baydhabo sidan ma ahaan jirta markii madax ay booqanayaan magaalada amnigeeda iyo siyaasadeeda kacsanaantan ma ka jiri jirtay? Wadooyinka ma la xiri jiray? Sida ay maanta tahay ma ahaan jirta Baydhabo markii wafdi imaanayaan?
Xaqiiqdii magaalada wufuud badanna way imaadeen, wayna imaan jireen. Hase ahaatee isbedelo badanna magaalada ay kasoo dhaceen oo la socotaa maamulkan inuu yahay maamul cusub oo deegaankan wixii ka dhacay hore u dhacana siyaasad ahaan inta waa dadka iyo warbaahinta waa la socdeen. Hase ahaatee falalkan waxaad dareemaysaa inay yihiin kuwa ku cusub deegaanadan.
Wax dowladda ka tirsan ama Koonfur Galbeed oo hadda wiilkan dhallinyarada ah qoyskiisa iyo dhallinyaradii adiga aad ka mid ahayd oon la shaqayn jiray arrintiisa kala hadla ma jirta?
Xaqiiqdii wiilka isaga wuxuu ahaa, saa la socotidba, familka dowladda aada ugu dhowaa. Wuxuu ahaa wiil familka dowladda ka tirsan oo ahaa, maadaama asaga shacab uu ahaa. Hase ahaatee haddana saa la socotid wiilka walaashiisa waxaa qaba taliyihii hadda loo magacaabay asluubta seedi uu ahaa, walaashiisuu qabay. Hase ahaatee wiilka wiil shacab iska ahaa. Marka waxaad dareemaysaa dadka deegaanadan inay yihiin dad iska nabad jecelo, dowladda iyo shacabkii inta badan ay isku milan yihiin.
Doctor Aadan Cali Mayow oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo iiga warramayay wiil dhallinyaro ah oo hay-ad uu ninkan madax ka yahay isagana shaqaale ka ah oo ay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Baydhabo ku toogteen. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaan la yidhaahdo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku xireen in ka badan 50 oda dhaqameed oo kasoo laabtay deegaano gobolka Hiiraan ka tirsan oo Al-Shabaab ay kula soo kulmeen. Odayaasha dhaqanka waxay ka mid ahaayeen ergadii baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka, waa ergadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo xulay, kuwaas oo Al-Shabaab ay u qabteen muddo inay isku soo diiwaan geliyaan. Markii ay Al-Shabaab ka soo dhammaadeen way dib ugu soo laabteen Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa la xiray. Militariga Soomaaliya xiray oo aan caawa la xiriirna waa ay diiday inay ka hadlaan arrintan. Dhinaca kale, Al-Shabaab maanta gobolka Hiiraan waxay ku soo bandhigeen tiro kale oo odayaal dhaqan iyo sidoo kale haween oo ka mid ahaa dadkii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan AMISOM ayaa maanta lagu qarxiyey laba askari ayay sheegeen saraakiisha AMISOM in qaraxyadaas ay uga dhaawacmeen, balse waxay dileen qof shacaba kadib rasaas ay fureen. Dhowr jeer ayaa inta xiriirsa Muqdisho wadada xiriirisa weeyaane Balcad iyo Shabeellada Dhexe, raalli ahaada, waa degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu qarxiya AMISOM. Marka waxaa kusoo dhawaataan Kalamaan.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabay caanaha Xilway xaajadiisu.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin how Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Wareer kalamaanoo anigaa war idin haya maanta. Ra'iisul Wasaare Khayre Baydhabo khudbaddii uu ka jeediye markii uu tegey, reer Baydhabo si weyn bay u soo dhoweeyeen.
War dadkii sawirada Khayre laga celcelinaya xageelgey?
Salaantay ku qancaan kuwaas iyo warkayga dhegayso. Khayre wuxuu yidhi: reer Baydhabo jannaay siin salaami, eed iyo eedaa inkimaadsantiin sida ha indho weynteen, nabadaa hergelaa baridana siin hiloobe in hilowteena in hilowteena in hilowteena.
War ra'iisul wasaaraha shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ka dalbaday caano suusac iyo soor.
Warnimada ra'iisul wasaaraha khudbaddiisa maadan dhegaysane, wuxuu ku bilaabay: reer Baydhabo waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweyne Farmaajo.
War Abu Mansuur muugey salaan waa laga dhergey.
Warnimiya walmooshiidin warkaan oo dhegansada arlaabo maylare uliya walanka hoola daajiye. Ra'iisul wasaaraha reer Baydhow jinay hobansaadi luuqdiyo oo kala hadali may eri kasaasanaha hergela dhererererem bariida dhalalalan salaan mahayne adablaaga hoostiis hogolaa jimaaytay walhung ma sheegne hadhowaw jibaab mahayne.
Wareedha hadda Baydhabo iyo Muqdisho meelaan joogno ma aqaane. Huburow ma roogto ra'iisul wasaaruhu ma yidhi?
Maya, hilimo oruma waase hakaba angure maaha marmaroogaa wuu yidhi.
War ra'iisal wasaaruhu hundurmoodii oo waraag walyaab lehaytay ma yidhi?
War ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa dirgaxdii Kismaayo.
Wariya ra'iisul wasaaraha inoo Kismaayo dirgax ka dheela adi meeldheelka aaro haytama ambuula an rab saarangu.
War ra'iisul wasaaruhu Koonfur Galbeed oo weerarowday oo waniini ku dheela.
Warwar ma haysiine, reer Kismaayo waa shireen.
Cabdirashiid Janaan la soo daay miyay dhaheen?
War hawadii iyo diyaaradihii nala ka xirtay yidhaahdeene, warka naga dhegaysta.
War reer Kismaayo iyagaba markii hore sooma dhihin dhulkii iyo hawadaan xirnay?
Eegga awowgii la naar naga sug warka. Haddii dowladda federaalka oo sida ay wax ku waddo nala ka joojin waayo, waa ka go'aynaa Soomaaliya yidhaahdeen.
War ma Somaliland ayay ku daysadeen?
War daniyaa filimbooyinkii gaarsiiyaa u malaynaa.
War reer awleen anamayba kale yaabay ayaarto hoba faylata lutoo kale jirna kiyan hooba humaatona lutinaad kale bahaana kiyan hatana.
Warnimayo waxa ma ogdiine, hadda ka hor nin aqoon-yahana wuxuu yidhi Jubbaland waxay ku taallaa xuduudda Soomaaliya, dowladdu siday wax u wadda haddaysan ka joojin waa go'aynaa hay dhihi doonaan, sababtoo ah maamul goboleed xuduud ku yaalla lama qaso.
War wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Omar Axmed Madoobe waa kii ka xiray inuu u tartamo madaxweynaha Jubbaland, asna inuu hawada ka xiro maxaa u diidaya?
Haddaan la kala roonaan roob ma da'aa la yidhi, ee ha la kala roonaada maandheeyo.
War maya, arrintu waxay taagan tahay laleeja agwaala bartuti.
Maandhow ki kumaanta faalaleeje wax saxa ma aha.
War ma Uhuru Kenyatta taageerteen? Maxay yihiin dadkaan?
War ayay saas kuma dhihin. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya halii keena wiilkeeyan ku darsanaya dhahday.
Oy ambare ra'ayiye sahawu sababtoo ee islaanta badanii haysto isku dhaafa fadiyoob arijelanguuri.
Haddii wiilka duqda lagu daro dacwaday ka booti laheed no.
Hadda ayay wiilkeeda kuja baybiyaanku habartii awgaa inuu dhaho miyay rabtaa?
Warwar ma haysiine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre waa inuu magdhow ka bixiyaa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo sannadkii hore.
War asaga askartii laga dilay magtooda malisi.
War taas Farmaajo raalligelin ka bixiya naga dhegayso. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey magdhow keliya maaha in raaligelinna ha ka bixiyo.
Walayla magiyone walayla dhawiba meel hoo ambaahan hadal walba maka taraw.
War naga tag, hawsha dadka loo haya hadalkaa u weyn.
Warwar ma haysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay sheegeen inay shaah wada cabeen.
War horta cunugan goor meesha hala noqday?
War miyaada maqlin? Hawshu waa 100 nuuce biyola loo rogay maanta.
War waxaa la yidhi qarax baa dhacayay baryaha nugu cabsiiyaane, socoo kale wareegtiina waa sii badbadiyeene, kuwa sheegayaa nooga daran celinna maayaane, carna taabta waataad wax badan soo ororodeene. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Warnimiyo armaysiin erafaday ninkii sheega ma dhaafta weeye, ninkii sheega ma dhaafta weeye, ma eri jirnaysan kii ha sheega naftiis mihirtaana nafturug masiidana walaab yaraadeena.
Warwar ma haysaan, maanta waxaa la xareeyey ergadii shirka Galmudug ka qaybgeli laheed.
Yaaya, oo yaa tirin kara waxa orgi Galmudug ku nool?
Ma orgagii qaramadii midoobaha halkaas tegey?
Qaar ka mida beelaha Galmudugna waxay dhaheen dowladdu ha noo dayso xulidda xildhibaanada, xildhibaano urur la siiyane ma matelaan dadka degan Galmudug.
Ma hadeer bay nafis ka raadinayaan markii ururku maamulayaba ka hadli mayno.
Oday cayaartoy soo xulaa weligay ma arag.
War ma arka miya albitiraha Galmudug oo dawjaxa wata.
Boortiyeeri baankad wataan arkay.
War laftirkeenna ul iyo faas wadaneenna dhegaysta. Galmudug kartidaan ku aqaanno kama suusha kushiin adba koox kursi doonahoo aroortii ka lahdaa wax ku soo karsataaye. Ma haddaa wax kordheen?
Axmed la waran liwida ino garuug yoonay faasisku kor wadadoo nin sheegi hublaan ma fidhiyang meel.
Warwar ma haysaane, musharaxaanta Galmudug u taagan waxaa ugu horreeyaa la yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Qoorqoor hadduu ugu horreeyo, yaa ugu dambeeya?
Abwaanguuraa ugu dambeeyo.
War naga tag, odawaayaa ka dambeeyey.
Warwar ma haysaane, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay cadaaladdarradii ugu weyneed. Tafaftirihii wargeyska Somaliland ee Dawa la yidhaahdo ayaa wuxuu shaqadii ka joojiyey laba wariye. Waxaanuu shaqada uga joojiyey telefishin madax bannaan ayaad ka howlgashaan. Waxaase la yaab leh, isagu laftirkiisa telefishin madax bannaan uu ka howlgalaa.
Warniga warkaaga waxaan u fahmay weriye weriyaal u doodaya.
War ma ahane, labadii macruufka ah ayuu kuu sheego musuq iyo maasuq ahaa.
Qaade iyo qarshana aawo.
War Hargeysa waa joogi jiray, dad xun iyo meel xunna ma aha.
Ma cayaartaad ka soo bilowday?
Beertii xurriyaday, baraa caafimaad iyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi.
Oboy ambar naftaba mashal yaryidi baaqaad ka godoonti gohowa.
War ictiraaf la siiyo Somaliland bay ku tiri.
Warwar ma haysiine, Puntland waa tii tiri imtixaanka dawladda kuma jirna aan.
War aan imtixaan maa lagu qaadaa marka?
Bo waxaa ma garatid aad. Kadibna wasaaradda waxbarashadu waxay diiddayaa layidhi inay shahaadooyin siiso ardadii Puntland. Kadibna xildhibaanadii labada gole ka soo jeeday Puntland waxay dawladda ku cadaadiyeen imtixaan aysan qaadin kana warhayn inay shahaadooyinkiisa bixiso.
Dawladdu arda aysan imtixaankooda qaadin hadday shahaadooyin siinayso, maxay u khasbaysaa gobollada kale?
War maadaan maqlin kaaga kulali keygana anaa iska leh.
Boowe, Puntland gaari maysaaniin ah hooyadii federaalka.
Hooyo aabbaa maamulee may maqasho.
War hooyo shaqaysataa aabbo ma af taqaano.
Warwar maheesaa niman Beledweyne dad ku dila oo baxsaday.
Shuuti linsheenay suuratulmaa'idu kor akriyehe.
War kuma akhrina, naga dhegayso warka. Guriceel ayaa laga soo qabtay, ayagoo xirxiran ayaa Beledweyne loo soo wadahaa la yidhi.
War madaxweyne Waare magaalada Beledweyne wuxuu kulan kula qaatay Jarnaal Qoojo Dagaare, taliyaha qaybta 21aad, wuxuuna yidhi aan dagaalana waa hurdaysaa madaxweyne.
War waxa dagaalka ku baaqay waa wasiirka warfaafinta oo maanta la kulmay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan.
War Jenaraal Carraha lagu duula miyuu yidhi?
War agaasimayaasha duulaanka lankabaaqi burhaanka jaray.
War hadduu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Cafar maaha.
War Burhaan diin hadduu Canfar yahay, dagaalka Maareeye ku baaqaaya maxaa ka galay?
War Maaree wuxuu yidhi Soomaaliya waa ka weyne wax aqoon u leh sharciga badda.
4.5 miyuu ku raadshay? Si kale laguma weyne.
Wareedha qurbajoogta wixii laga waayo waa la waayey miyaa micnuhu?
War dalka ayagaa xukumee, dad kale see wax loo weydiinaa?
Taasad sheegaas gardaro kor dhowano hoos dhowmo madawiinagana kurburoog meeyoba wargadiya iskudu tariigi.
Warwar ma haysaane, Gaalkacyo jufa jufa dadkii loo afduubanayaa baa la yidhi magaalada dhexdeeda. Hadda intii aan ogayn laba nin baa la kala haystay, kadib wuxuu ku soo kordhana suga.
War adeera oo goolka Galmudug war kama dhegaysanayne, hana nabadgeliya, annagaa isku mashquulsane.
War maanta hangoolka Koonfur Galbeed ay ugu jirtaa, isagaa ra'iisul wasaarihii la joogaa.
Lankii huraa huro hubogdaa asaloy, lankii huraa huro hubogdaa asaloy kumaalado hayana.
Eegga markuu ra'iisul wasaaruhu noo yimaad oonu heshiinno baan kaa aarsan.
Dirgax dirgax maad u dheeli.
Ama waxay dhihi doonaan alla khayra khayra alla maanta yimid, alla khayra khayra alla maanta yimid.
War halan dheeroy mas halan dhafaro kowdhe sidii Galmudug anka habaabsaday manka habaabsado doona ra'iisul wasaaraha Baydhabo.
War maxaa Galmudug kaa quseeya?
Maxaa Galmudug?
Isku mid waaye.
War yaa Ilaahay ka baqa, war naga daaya ammaan darrada, Ilaahay ha idin dhowre.
War balaayo alla namu tusee, balaayada naga dhaafa.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ku horreysay waxay qayb ka ahayn barnaamijkii xog wareysay. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona, nabadgelyo.
Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, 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 danta garo.
Somalay, Somalay, Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Godobteeda maqan iyo kashigeeda moogaay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaay. Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogaay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtaay. Geetimiira gooyay gocandhana abuuray, gedka ruuxa wadaayo gardarada u hiishay. Go'dayoo gam noqotaye gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegi asaga. Geetimiira gooyay gocandhana abuuray, gefka ruuxa wadaayo gardarada u hiishay. Go'dayoo gam noqotaye gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtegiyo asaga. Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo, gilgilo ku socoqaanka gurmo, xumaha ka gur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga duur gurmo. Somalay, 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 Somalay garadlay, gesigeeda loogay, gurbodka iyo dumarkiyo guurtideeda layay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Somalay, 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 Somalay garadlay, gesigeeda loogay, gurbodka iyo dumarkiyo guurtideeda layay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Dhaxal kala irdhoobiyo gobolaysi jeceley, golayaal bilaashiyo garwaadeenno badane. Dhaxal kala irdhoobiyo gobolaysi jeceley, golayaal bilaashiyo garwaadeenno badane. Geeleeda oo dhalay gorof maranka sidatay, gacma horsi badaney gaadiidkii nacabkay. Goodayoo gam noqotaye gulufkiyo colaadiyo Gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtagiyo asaga. Geleeda oo dhalay gorof maranka sidatay, gacma horshi badaney gaadiidki nacabkay, go'dayo gam noqotay gulubkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegii asaga. Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo, gilgilo ku soco koonka gurmo, xumaha ka gur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga duur. Gurmo